Waxaa mudanayaal inoo yaalla oo ugu horeeya dhammaystirkii xubnihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Wuxuu xogayaa guud inoo akhriyi doonaa, haddii Ilaahay idmo, warqaddii uu madaxweynuhu ugu soo gudbiyey golaha wakiilada saddexdii xubnood ee ka dhinaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaynu dhegaysan doonaa warbixintiisaas, maxaan dhahay, warqaddaas. Kadibna waxaynu ugu gudbaynaa hawsha intaynoo harsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, taariikhdu waxa weeyaan 03/09/2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada. Ujeedo: dib u soo gudbin xubnaha komishinka doorashooyinka ee dhiman. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, tixraaca go'aanka sumadiisu ahayd 03936122, kuna taariikhaysnaa 21-kii bishii lixaad 2022, kana soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna tahay go'aankii ansixinta iyo diidmada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan halkan dib idigu soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexda xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee aan halkan idinku soo gudbinayaa waxay buuxiyeen shuruudihii xubinimada komishanka si waafaqsan qodobka 14aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiiladuna hore ayay u hubiyeen inay buuxiyeen shuruudaha xeerku tilmaamayo. Sidaa daraaddeed, waxaan golaha wakiilada halkan dib ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, sida ku cad qodobka 13aad firqadda saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Magacyada xubnaha: Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye, waa dhammayna.
Mudanayaal, aada u mahadsan xogayaha guud. Sidaad ogtihiin, xubnaha saddexda ah waxay hore u hor yimaadeen mar hore ee golaha. Goluhu guddigii ay loo xilsaareen arrimaha guduhu wax eeda oo ay soo raaciyeen haba yaraatee ma jirin. Eedi ama ha soo raacdaan ay soo raaceen, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin codkooda qofkii ay u gartaana inay siiyaan, qofkii ay u arkaanna inay diidaan.
Duruufaha waddankeennu ku jiro inagoo og iyo baahida loo qabo inuu dhammaystirmo Komishinka Doorashooyinka Qaranku, iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gola ahaan in aynaan maaragtay aan xubnihii aynan dhammaystirnayn Komishinka Doorashooyinka Qaranku, inkastoo celintii kadib wakhtiga laynoo soo celiyay ay tahay wakhtiga ku xusan warqadda oo ah 3dii bishan, oo wax eeda innagu aynu ku lahayn aanay jirin, si aanay marka cidina inoogu xoqan mucaarid iyo muxaafidtoona, hawsha harsan ee u taalla Komishinka Doorashooyinkana ay u gutaan. Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawsha iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu goluhu mar diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sida aan ku bilaabay oo codkooda xaq u leeyihiin, oo ay tahay wixii ay u dhaarteen, wixii ay iyagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah, haddii Ilaahay idmo, aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u gabagalaan hawshii u taallay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo dibudhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga akhriyey, muuqaalkoodana halkanaa hore laydinku soo bandhigay, warqaddii madaxweynahana waa laydiin akhriyey. Marka waxaan bilaabayaa codayntii. Mudane Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin Komishinka Doorashooyinka Qaranka gacanta ha taagan. Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen, korna ha u hayeen inta aynu insha Allahu tiradu dhammaanayso. Dejiya mudanayaal, ciddii day haddii ay jirto gacanta ha taagto. Waayahay mudanayaal, waxaa soo galay hal mudane oo ah Mukhtaar Xasan Maydhanaa soo galay. 71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Mudanaha labaad, Mudane Axmed Xasan Cismaan, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin kamida Komishinka Doorashooyinka Qaranka gacanta ha taagan. Dejiya mudanayaal, mudanayaal dejiya, hadalkaan joojino. Haddii ay jiraan mudanayaal diidan gacanta ha taageen. Mudanayaal diidan haddii ay jiraan gacanta ha taageen. Waayahay, 71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, mudanayaasha ogoli gacantaa taagan. Dejiya mudanayaal, cid diidan gacantaa taagan. Ciddii diidan gacantaa taagan. Waayahay, Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha, wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeedee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta Ama ururraba ee dalka ku tartami doonta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahad.